Gudoomiyaha gobolka Saraar Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka shaqeeya arrimaha bini'aadantinimada ee ku sugan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Hay-adahan maanta gudoomiyaha gobolka Saraar oo xafiiskiisa kula kulmay ayaa waxaa ka mid ahaa hay-adda WFP, UNICEF iyo hay-ado kale, waxaana ujeedka kormeerkoodu ahaa siday ugu kuurgeli lahaayeen xaaladda dhinaca bini'aadantinimo. Ugu dambeyntiina gudoomiyaha gobolka Saraar Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed oo kulankan sidoo kale uu ku weheliyey suduwaha hay-adda barakacyaashii qaxoontiga qaranka ee gobolka Saraar iyo mas-uuliyiin kale ayaa warbaahinta qaranka Somaliland faahfaahin ka siiyey kulankan maanta uu la yeeshay hay-adaha Qaramada Midoobay ee ku sugan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Subxaana watacaala, maanta oo ay bishu tahay 13-kii bishii lixaad 2022-ka, waxaan maanta xafiiska gobolka Saraar nagu soo booqday, aanu kulan wadareed shaqa aanu ku wada lahayn hay-adaha UN-ka oo ugu horeeyaan hay-adda OCHA iyo hay-adda UNICEF iyo hay-adda WFP iyo hay-adda Save the Children iyo hay-adda FAO iyo hay-adihii kale ay runtii wakiilka ka hayeen. Dhammaan waxaanu ka wada hadlaynay howlaha ay ka qabtaan gobolka Saraar iyo waxyaalaha ay keentay abaartu iyo raadadka ay ku keentay ayaanu aada uga wada hadlaynay. Runaantii wixii ay ka qabteen gobolkana waanu uga mahad celinay, wixii qabya ah ee runtii jirayna waanu isla qaadanay, baahiyaha ay keentay abaarta iyo biyo la-aantuna runtii waanu uga waranay, iyo xaaladda guuda gobolka oo hadday noqon lahayd roobkoo yaraaday iyo soo guurtadoo kusoo baratay gobolka, iyo waxyaalaha asaasiga ee haddii ay noqon lahayd xagga waxbarashada, haddii ay noqon lahayd caafimaadka, haddii ay noqon lahayd biyaha iyo haddii ay noqon lahayd adeegyada kale dee runtii bulshada laga wadaago, oo ay runtii hay-adaha UN-ku ay runtii ay aada magaranaysaa ugala shaqeeyaan wadankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Annagana gobolka ahaan, runtii gobolka ahaan Saraar, aanu aad iyo aad u soo dhaweynay in ay runtii howlaha ay nala qabtaan aan uga mahad celino, waxyaalaha dhimanna runtii ay aanu isla qaadanay oo ay runtii ay naga aqbaleen, iyo in lasoo kormeero runtii waxyaalaha ay ka qabteen, mashaariicda ay qabteen, runtii baahiyaha ay ku tiirsan yihiin nolosha iyo asaasiga ee runtii dadkeenna magaranaysa haddii ku noqon gobolka Saraar. Intaasaanu isla qaadanay, aad iyo aad baan usoo dhaweynayna. Waxaanu leenahay hawsha aynu halkaa kasii wadno oo mar walbaba de inaynu xidhiirka wada lahaano oo aynu la wada shaqeyno runtii baahiyaha ka jira gobolka iyo qarankeenaba inaanu dhinaca uga soo wada taagnaba aanu markaa dee isla garanay. Aad iyo aad baad u mahadsan yihiin, waana soo dhaweynaynaa, qalbi furan iyo laab furan baanu dhammaantood ku soo dhaweynaynaa.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.